Kulanti wanaagsan. Maanta oo kale, 6dii Oktoobar 1973dii, waxaa qarxay dagaalkii u dhexeeyey wadamada Carabta iyo Israa'iil, dagaalkaasi oo saameyntiisa caalamkoo dhan ilaa iyo hadda laga dareemayo. Maanta oo kale, 6dii Oktoobar 2023kii, halkan ayaan waxaan ka xusay ama channelka ayaa waxaan ka xusay sanad guradii 50aad ee kasoo wareegatay dagaalkaasi. 6da Oktoobar 2024ka oo maanta oo ay Axad tahay, weli dagaalkaasi 73dii soo bilowday ayaa ilaa iyo iminka taagan. Haddaba dagaalkaasi saameyntiisa iyo waxyaabihii caalamku markaasi isbeddelka weyn uu ka sameeyey ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Maanta oo kale, 6da Oktoobar, waxaa dhacay dagaal wax weyn ka bedelay dunida. Yuhuudda waxay ku jiifeen inay isku haleeyaan gidaarka Baarleef oo dherarkiisu uu ahaa 150 kilomitir oo u dhiganta 93 mayl. Buurtaasi oo ahayd buur ciid la tubay ah oo isku tixan gacanka Suways ilaa iyo badda Mediteraneanka. Yuhuudda waxay weligoodba ay ku jiifeen haddii la isku dayo in buurtaani laga soo tillaabo inay qaadan doonto 12 saacadood, inta 12kaasi saacadoodna lagu guda jirana ee ciidankoodii gurmudka ay usoo diri karaan. Laakiin xeere iyo fandhaalo waxay kala dhacday oo waaga uu ku baryay Yuhuudda markii Masaarida 6da Oktoobar 1973dii ay buurtaasi ay kaga soo dhex baxeen 3 saacadood oo keliya, iyagoo adeegsanaya matooro biyaha u tuuraya si cadaadis leh. Muddo saacadaha kadib markii duulaanka uu bilowday oo qiiqa iyo boorka uu isqabsaday oo ciidanka Masaarida ay ku dhawaaqayeen "Allaa weyn, Allaa weyn", oo diyaaradihii dagaalka Masaarida ay ka gudbeen xadbeenaadkii Yuhuudda ay samaysteen, ayuu Yuhuudda waaga uu ku baryey. Barnaamijkaasi aad daawanayseen wuxuu channelka ka baxay 6dii Oktoobar 2023kii. Dad badan ayaa maalinkii xigay ee 7dii Oktoobar, markii iska caabinta Falastiiniyiinta ay weerarkay ku qaadeen dhanka Israa'iil, waxay yidhaahdeen: "Xasanow, ma waxaad la socotay in dhibaatadan ay dhici doonto?" Run ahaantiina ma aanan la socon, aniguna ma ihi nin Falastiini ah ama ku nool wadanka Falastiin, laakiin dhacdadu waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo maalmahaasi aad iyo aad isugu soo dhowaaday. Waxa dhici doonana Alla weyne oo keliya ayaa ogaa. Qaar ka mid ah dadka bulshada, yacni Facebookgayga iyo sidaasoo kale YouTube-ka ku xiran, ayaa comment ka bixiyey, iyagoo markaasi lahaa: "Warniyahow, waxaan waxbaa kala socotay? Warniyahow, yacni ma sidaas ayaa tahay?" iyo wax la mid ah. Run ahaantii arrinta gobolka Bariga Dhexe yacni saameyn buuxda ayuu ku leeyahay caalamkao dhan. Caalamkao dhan saameyn buuxda ayay ku leedahay. Waa halkii nebiyada uu Alla weyne subxaana wa tacaala uu kasoo bixiyey dhammaantood. Sidaasi oo kalena saameyn walba ay ku leedahay siyaasadda, dhaqaalaha iyo wax walba. Dhibaatada adduunka halka ay kasoo bilaabatana weeye. Haddaba xilligaasi markii ay Masaarida iyo ay weerarka ay ku qaadeen oo yacni sanadihii dambe 79kii wixii ka dambeeyey isbeddelka xoogan caalamka uu ka dhici doono, oo weliba ay ka mid tahay saameynta ugu daran ee xagga diinta ee maanta Soomaaliya qayb ay ka tahay, ayaa waxaad dareemaysaa inta badan inay qorsheeyeen Maraykanka, Sacuudiga iyo Masar dagaalkaas oo ilaa ay hadda socda, oo maalmaha soo socdana weliba la sheegayo in Israa'iil ay qorsheynayso inay weerar ku qaado dhanka Iiraan, iyadoo aan la soconno muddo sanad ah inay xasuuqayso dadka Falastiiniyiinta, welibana wadamada Islaamka iyo Carabtana ay ka aamusan yihiin. Haddaba Masar iyadoo dhowr jeer ay diiday in ay heshiis ay la gasho Israa'iil, waxaa furfuray qorshahaasi oo dhan wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka, ninkii lagu magacaabi jiray Henry Kissinger, ninkaas oo asalkiisa laf ahaantiisa ahaa nin Yuhuudi ah oo ka cararay wadanka Jarmalka, kadibna tagay dalkaasi Maraykanka. Ninkan ayaa yacni isku xirnaashihii Carabta iyo Masaarida kala furfuray, kuna qasbay in markaasi Masar ay heshiis ay la gasho Israa'iil. Fashilkii ugu xumaa wuxuu dhacay markii madaxweynihii dalkaasi Masar, Anwar Saadaat, uu tagay gumaystaha Israa'iil, isagoo la kulmay ra-iisul wasaareyaalkii hore, markaasi ninkii joogay Menachem Begin, sidaasi oo kale Golda Meir. Ninkaas aad ujeedaan waa Anwar Saadaat, qofkan aad ujeedaan waa Golda Meir. Sidaasi oo kale fashilkii ugu xumaa ama kala daadashadii caalamka waxay noqotay markii Anwar Saadaat uu ka tegay Talaabiib, iyadoo wadamadii Carabta ay heshiiska ay ku ahaayeen in Israa'iil la dhibaateeyo uu kaga baxay. Waa dhibaatadii iyo isbedelkii ugu weynaa ee gobolka Bariga Dhexe ka bilowday xilligaasi. Sidaasi oo kale sawiradan idiin hay waxaa ka mid ah Henry Kissinger, ninkii markaasi wasiirka arrimaha dibadda ahaa Maraykanka.
Oo markaasi salaamaya ama heshiis wadagalaya Anwar Saadaat, markaasina kuna qancinaya in wadamadii kale ee Carabta oo dhan ama kuwa Islaamka uu isaga haro oo isaga heshiis uu la galo Maraykanka. Waana tan keentay in 1979-kii in Israa'iil iyo Masar ay heshiis ku galaan Camp David. Run ahaantii, isbeddelkii toddobaatameyadii bilowday ilaa iyo hadda ayuu socdaa. Dhibaatadii xilligaasi soo bilaabatay, Carabtii isqiyaantay iyo kuwa kalena, ilaa iyo hadda ayay socdaan. Haddii aad u baahan tahay muuqaaladaas iyo xogtooda inaad ogaato, waxaad ka heli kartaa YouTube-kayga oo markaasi yani xog badan aad ka heli doonto. Haddaba, wixii ka dambeeyey 6-dii Oktoobar 1973-dii, Maraykanka ayaa waxa uu qorsheeyey qorshe la yaab leh oo ilaa iyo hadda saameynteeda bari, bugux, waqooyi iyo koonfurba, meel walbo caalamka Islaamka dhibaato ay ka taagan tahay. Arrinkaasi oo ah Maraykanka oo markaasi kaashanaya Masar iyo Sacuudiga ayaa waxa uu qorsheeyey dhalinyaradii caalamka ee Muslimiinta ahaa, waa wixii ka dambeeyey 79-kii ilaa iyo 89-kii, in loo jiheeyo wadanka Afghanistan, iyagoo markaasi dhegtooda lagu shubay in ay qeyb ay ka noqdaan jihaadka looga hortegayo Midowgii Sofiyeed. Ereyga jihaad wixii ka dambeeyey 79-kii ilaa iyo 89-kii Aqalka Cad iyo wadamada reer galbeedka wuxuu ka ahaa erey xalaal ah, oo qofkii jihaad lagu sheegana markaas inuu ahaa qof ahlu janno ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaad arkaysaa xilligaasi ninkii lagu magacaabay Carter oo Aqalka Cad kusoo dhaweynaya dadkii dubabka waaweynaa ee Afghanistan, uu ku tilmaamayo inay yihiin mujaahidiin jannada galaya. Muuqaal aan barnaamijkaasi horay uga hadlay ayaa ku jira YouTube-kayga, waxaana lagu magacaabaa Sir Sacuudiga. Haddii aad ku qorto, wax badan ayaad ku ogaan doontaa. Qayb ka mid ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa.
Tijaabadaasi Sacuudiga uu maalgeliyey waxaa ka dhashay Alqaacida iyo kooxo kale oo la baxay Carabtii reer Afghanistan, kuwaas oo xaalka lagu adkeeyey, noloshana lagu ciriirshay kolkii danihii laga lahaa laga gutay, islamarkaana la fogeeyey. Jihaadkii waa uu dhammaaday. Waxaa la xusay magacii jihaad. Waxaa muhiim noqotay in la aamusiyo fikirkii jihaadiga ahaa ee Sacuudiga uu maalgeliyey, Maraykankana uu sharfay. Markaana xal waxaa loo arkay in la meelmariyo magac cusub, waana argagixiso. Taariikhdu waa mid aanan xishoon. Boqortooyadii Sacuudiga waa tii shiday ololkii jihaadiga ahaa, islamarkaana maal badan ku bixisay una furtay dhallinyarada albaabka jihaadka, ayadoo raalli ka ahayd. Sannado dheer kadib, Sacuudiga uu hogaaminaya xulafo badan ayaa sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada. Argagixisadana waxaa hogaaminaya ururadii jihaadiga ahaa oo ay soo barbaarisay boqortooyada Sacuudiga. Kuwii dagaalkii jihaadka la geliyey waxaa u caddaatay inay arrinta ka weyn tahay Afghanistan. Jihaadku waa kelimad cabsi leh, cabsidana.
Run ahaantii, isbeddelkii dhacay 1973-dii ilaa iyo maantadan 2024-ka taagan waa dhibaato markaasi wadamada Carabta laf ahaantooda qayb ay ka yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa inaad arkayso in lagu leeyahay wadamada Shiicada ah ayaa waxay kaalmeynayaan Falastiiniyiinta oo ah wadan yacni Sunni ah, halka wadamada Suniyiintana ay ka aamusan yihiin. Run ahaantii, isbeddelkan ama aamusnaantan jira waa qorsho kale oo markaasi qaar ka mida wadamadan Carabta ay qorsheynayaan ama dano kale ee gaar ay ka leeyihiin. Marka xilligaasi wixii dhacay ilaa iyo maanta ayay taagan yihiin. Waxaa laga joogaa 51 sano. Maalinka berito oo kaleana, 7-dii Oktoobar 2023-kiina, waxaa dhacay wax weyn oo isbeddel weyn caalamka ka sameeyey. Isagana barnaamij kale gaar ah ayaan kaga hadli doonaa. Haddaba, xilligaas aan ka hadlayno, 79-kii iyo wixii ka dambeeyey, ereyga jihaad wuxuu ka ahaa erey xalaal ah. Waxaad arkaysaa ninkii xogaayaha arrimaha amniga u qaabilsanaa Maraykanka, ninkii lagu magacaabi jiray Brzezinski, oo tagay wadankaasi Afghanistan oo Muslimiinta u sheegaya in ay jannada galayaan haddii ay dib ugu laabtaan masaajidkaasi ku yaala ee waddanka Afghanistan.
National Security Advisor Brzezinski flew to Pakistan to set about rallying resistance. He wanted to arm the Mujahideen without revealing America's role. On the Afghan border near the Khyber Pass, he
Xitaa warbaahinta xilligaasi ereyga yacni jihaad wuxuu ahaa ama mujaahidiin wuxuu ahaa xalaal, halka maantana mamnuuc ay tahay in cid uu ku dhawaaqo. Waxaana sabab u ah isbeddelkii yacni dagaalkaasi Oktoobar wixii ka dambeeyey dhacay.
That land over there is yours.
You'll go back to it one day because your fight will prevail and you'll have your homes and your mosques back again because your cause is right and God is on your side.
Wuxuu u sheegayay xilligaasi muslimiinta Afghanistan in masaajidkooda dhanka kale ku yaalla ay qabsan doonaan, yacni ay ku guuleysan doonaan maadaama Alle uu garabkooda uu ku jiro. Run ahaantii marka isbeddelka xilligaasi bilowday ilaa iyo maanta ayuu socdaa. Waxaad arkaysaa wadamo badan oo yacni arrimo dhibaato ah lagu hayo oo ururo lagu sameeyey dhibaatadaasi oo sidaasi oo kalena yacni madaxdii caalamka muslimiinta qayb ay ka yihiin. Intaasna yacni qayb ka mid a waddamadan Carabta ayaa waxaad moodaa in ay ka qayb qaadanayaan oo ay markaasi isaga aamusan yihiin waxa uu horboodayo Maraykanka.